Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo magaalada Rabaat ee caasimada dalka Morocco kaga qayb galay shirka hay-adaha duulista hawada ee Jaamacadda Carabta, sidoo kalena 21 dal oo wadamada Carbeed ah ay ka qayb galeen, ayaa sheegay in shirkaasi looga hadlay arrimaha duulista hawada oo saddexdii sano mar la qabto. Wasiir Duraan ayaa sheegay in tan iyo markii Soomaaliya ay la soo wareegtay maamulka hawadeeda ay sameysay horumaro dhanka hawada, sidoo kalena xiriiro dhow ay la leeyihiin wadamada caalamka.
Waxaa jiray oon ku maqnayn anigii maareeyaha guud hay-adda duulista rayidka Soomaaliya safar shaqo oo aan ugu maqnayn magaalada Rabaat ama caasimadda dalka Morocco, halkaasoo uu ka dhacay shirka ay leeyihiin hay-adaha duulista ee Jaamacadda Carabta, oo ay kasoo qayb galeen 21 waddan oo xubno ka ah, maxaa la yidhahda, ka ah Jaamacadda Carabta hay-adahooda duulista. Marka shirkan wuxuu ahaa shir saddexdii sanaba, wuxuu kamid aha qeyb saddexdii sanaba mar la qabto, oo saddexdii sanaba ay lagu doorto qeybaha kala duwan ama guddiyada kala duwan ay leedahay hay-adda duulista Carabta. Marka run ahaantii wuxuu ahaa shir aada muhiim noogu leh. Waxaan wada ogsoon tihiin inay Soomaaliya ay rabto in la soo wareegtay qeybteeda duulista hawada dhowrkii sano oo lasoo dhaafay. Marka si ay uga mid noqoto oo u jiro oo aan u ahaano waddan la ogso la yaqaano oo ka mid ah ama ka tirsan hay-ado kala duwan, hadday yihiin kuwa internationalka oo guud oo ay kamid tahay hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka loo yaqaano ICAO, iyo hadday ahaan lahayd kuwa kan Africa iyo kan Carabtuna qeyb kamida wey. Marka muhiimad weyn ba u leedahay dal kastaaba inuu hay-adaha uu xubnaha ka yahay inuu xubin buuxda ka noqdo. Shirarka loo tagayaana muhiim ayay u yihiin si mar kastaba loo ogaado oo aadan ka maqnaanin xubinnimadaada. Marka run ahaantii markii ugu horreysay qeybaha kale waxaa lagu qabanaya waxaa kamid ahaa waqtiga doorasho oo lagala doorto guddiyada kala duwan. Markaan kan wuxuu ahaa kii shirkooda 26aad ayuu ahaa. Waxaa ku fadhiyey oo guddoomiye ka ahaa markii hore dowladda Kuwait. Marka qaab waxay u dhaqmaan loo yaqaan alphabetic order, oo maaha kaas asagu guddoominimadu kuma timaado doorasho kuma timaado. Marka Kuwait oo CAF waxaa ku xigay oo hadda la wareegtay guddoominnimadii Lubnaan oo kaafka laamka ku xigay ah. Marka waxaan umalaynaya anaka intaan ka maqnayn ayuuna soo dhaafa saadkii oo xilligeenin oo maxaa la yidhahdaa guddoominnimadii anaka inuuna soo dhaafay. Waxaan sugaynaa tan dambe haddii Ilaha yidhahdo.
Wasiir Duraan ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta COVID-19 uu ku yeeshtay duulista hawada ee wadamada iskaashiga uu kala dhexeeyo Soomaaliya.
Maxaa la sidaan wada ogsoonnahayna, hadda waxaa aad iyo aad sanadkii lasoo dhaafay, labadii sano lasoo dhaafay, mushkilo guud oo caalamka ka jirtay ay ahayd qaabka COVID-19 uu maxaa la yidhahda ugu geystay dhibaatooyinka faraha badan ee adduunka oo dhan, aviationkuna oo qeyb weyn ka ahaa waxyaabaha uu geliyey hakadyada iyo mushkilooyinka faraha badan oo uu keenay. Sidaasna ayagana inay si wadajir ah ay isaga qeyb wadajir uga imaan lahaayeen oo sidii ay isaga kaalmaysan lahaayeen hawadoodu inay ama maxaa la yidhahdaa waddamada Carabta aviationkooda ama hay-adahooda duulisto inay xiriir joogto ah oo dhow inay samaystaan. Marka run ahaantii kulamada noocaana waxay kor u qaadaysaa markasta, waxay kor u qaadaysaa, hagaajinaysaa hadba heerka aad ka joogtid oo adduunka uu ku arkayo. Marka run ahaantii waxaan isleenahay kulan wuxuu ahaa aada u wanaagsan, waan isleenahay waxyaaba fiican, guulo badan oo la taaban karo oo wanaagsan ayuu ugu jirtay ayaa ugu jirtay dalkeena Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.